Hayaanka noloshu waa mid u baahan samir iyo dadaal. Cabdifataax Farxaan Habane waa wiil aragga naafa ka, waxaana uu yahay ardaygii ugu horeeyey oo indhoolaha oo dhammaysta heerka loo yaqaano digriiga. Cabdifataax Farxaan Habane waxuu ka mid yahay in ka badan 2000 oo arday oo sanadkan ka qalanjebinaya jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, waxaana uu yahay shakhsi ka duwan ardaydaasi maadaama uu aragga naafe ka yahay, wuxuuna bartay uu ka qalanjebinaya kuliyadda Shareeca Law, islamarkaana waxa uu noqday ardaygii ugu sareeyey kuliyadaasi. Subaxnimadii hore ee saaka iyo telefishinka Ariel, Cabdifataax Farxaan Habane waxa uu ku booqday goob uu ardayda ugu dhigay Qur-aanka Kariimka oo ku taala bariga magaalada Boorama, taasoo indhaha iyagu qabteen Cabdifataax Habane oo ardaydaasi wax u dhigaya.
سبح اسم ربك الأعلى.
سبح اسم ربك الأعلى.
الذي خلق فسوى.
الذي خلق فسوى.
Sidoo kale Cabdifataax Farxaan Habane oo ah wiil aragga naafaka ayaa haddana ka shaqeeya arrimaha samafalka, isagoo xaafadaha u dhex mara si loo soo caawin lahaa dadka danyarta. Cabdifataax Farxaan Habane waxa uu yahay wiil dhammaystay Qur-aanka Kariimka, sidoo kale waa imaamka masjid ku yaala bariga magaalada Boorama. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oon la yeelanay Cabdifataax Habane ayaa ugu horeyntii waxaan wax ka weydiinay hayaankiisii waxbarashada, waxaanu ku tilmaamay.
Waxaan kasoo bilaabay waxbarashada Macad Saylac baan kasoo bilaabay. 3 sano ayaan soo dhigtay Macad Saylac. Alxamdulilah, Ilaahay uu ii suurtageliyey inaan kasoo gudbo. Runtii halkaana ardayda hore uun baan ku jiray. Waxaan usoo gudbay markaa Jaamacat Alcamuud, kuliya Shariica walqaanuun. Alxamdulilah, muddo 3 sanaa ayaan iyadna dhiganayay. Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey inaan maanta dhammaysto, anigoo weliba ahdaaftii aan lahaana insha Allah qaar ka mid a xaqiijiyey, inta kalena aan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay ii xaqiijiyo.
Cabdifataax Farxaan Habane oo ah wiil aragga naafaka ayaa waxa uu nooga waramay caqabadihii uu la kulmay muddadii uu wax dhiganayay. Sidoo kalena waxuu si weyn u cabiray dareenkiisa ku aadan inuu dhammaystay waxbarashadii uu soo waday.
Kolley qofku markuu waxbarasho ku jiro, khaasatan qofkuuna arag leeyahay, caqabadooyin badan baa kolley iman kara. Xagga wax akhriska caqabaa ka iman karta, oo maadaama adugu aanad akhrisan karaynin, runtii caqabo way ka hor iman kartaa. Socodkii oo kale carqalad ka hor iman kara. Waxbarashadu sideedaba kolley dadka kale caadigaaba carqaladaheeda way iska badan yihiin, qofkan kalena kasii xag jiraa. Kolley carqaladahaasun baan odhan karaa way i hor joogaan insha Allah. Runtii dareenkaygu kolley aad buu u sarreeyaa, waanan ku faraxsanahay inaan maanta aan Jaamacatul Camuud ka qalinjabiyo, aan noqdana ardayga ugu sarreeya kuliyadda. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajeynayay bay ahayd intaan kuliyadda aan dhiganayay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan waxbarashada ay dhammaatay Jaamacatul Camuud.
Cabdifataax Farxaan Habane, wiilkan aragga naafada ka, arrintan uu sameeyey ayaa waxay noqonaysaa arrin mucjisa, isla markaasina ay shacabka kala duwan arrintaasi ay ahaayeen ay mid ay si weyn u hadal hayaan. Maxamed Xasan Ismaciil Bere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.